Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden lagu qabtay xaflada 18-ka May, 24 guuradii kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyada Somaliland ee magaalada Stockholm, sidoo kale safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Sweden, ayaa waxaa halkaa kasoo qeyb galay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Bandare iyo wufuud kale oo iyagoona ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka socda jahliyada Somaliland ee magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Ugu horeyntii waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha jahliyada Somaliland ee magaalada Stockholm, Xuseen Abaadir, oo si weyn ugu soo dhaweeyey wasiirka, sidoo kale kasoo qeybgalayaasha xafladan in ay kasoo qeybgalaan xuska 24 guurada kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa, waan soo dhaweynayaa wasiiradda iyo safiiradda nala joogta, xildhibaan Amiir iyo odayaasha dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waa mar maanta waa maalin farxad leh. 18 May markaan runtii la soo gaadho, dareen gaar ah ayaa yeesha maogta, dhammaantiin ma wada lahaana maogta. Marka waxa weeyaan kole waan ciidinaa, waa maalin farxad leh. Waa siduu Samiir sheegay, waxa weeyaan anaga ugu horeyna wax maaragtay dabaaldeg sameeya maogtahay all over the world, maaha Europe keliya, ayuu tahay dhulkoo dhan, adduunkoo dhan. Marka waa maalin farxad leh. Intaa in ka badan oran maayo, laakiin waxaan leeyahay maalin maxay tahay, happy 18 May.
Waxaa iyaduna halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeedisay safiirka Somaliland u joogta dalka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, oo si gaara ugu soo dhaweysay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Bandare oo kasoo qayb gashay xafladan ka dhacday magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden.
Waxaan marka ugu horeysa doonayaa inaynu Ilaahay u mahad celino inaynu nabad ku soo gaadhnay, inaynu maanta noqono, haddaynu Somaliland nahay, qarni jira oo maanta jiray 24 sano. Waxaa jirta ummad dhan dhalinyaro ah aan wax kala aqoonin, aan Somaliland ahayn, oo maanta qaangaadhay oo 24 jira. Taasi waxay tusaale ka tahay inaynu intaynu soo soconnay oo dhan aynu halkaa kusoo gaadhnay Ilaahay mahadii. Waxaa marka ugu horeysa salaamaya Saacadatu Wasiir Shukri Baandare oo runtii aad iyo aad anigu u qiimo badan. Waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Amiin, waxaan kaloo salaamaya suldaanka, guddoomiyaha iyo jaaliyadda, labada jaaliyadoo soo qabanqaabiyey xafladdan maanta. Anoo inta hadal kusoo gebagabeynaya, aadna idinku mahad celinaya, waxaan doonaya inaan kusoo dhaweey mikrofoonka wasiiraddeena qaaliga, wasiiradda deegaanka iyo miyiga, Shukri Baandare. Fadlan kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن madaxda sharafta leh halkan isugu timi, dadkeena qaaliga ah ee runtii maanta halkan jooga isugu yimi, igu soo dhaweeyey magaaladan Stockholm, Sweden, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad lehe sidii fiicnayd ee runtii laygu soo dhaweeyey. Horta marka ugu horeysa waan idinsoo wada salaamayey, salaanaad aada iyo u qaaliya ayaan idinka sidaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisii qaaliga ahayd iyo in allaaliya intii dadkeena ahaa ee qof walba markaan waan baxaya yidhaahdo dadkii lagu wada salaan xaggaa joogay, salaan baan idinka sidaa. Marlabaadka sanadkan tiimka aynu ku shaqaynaynaa ama halkudhigga aynu ku shaqaynaynaa waxa weeye Somaliland gooniisutaageeda gorgor kuma jiro. Miyaa gorgortan kuma jiro? Gooniisaageeda gorgortan kuma jiro. Tiimkaasaa Somaliland qaadatay ama halkudhigaasi ayay qaadatay. Macnaheeduna waa fahmaysaa, mar haddaynaan gorgor kuma jiro oo lagu gorgortami maayo, waxaa halkaa idinka muuqanaysaa inaynu tashanay oo aynu ku tashanay halkii aynu mari lahayn iyo dariiqii aynu mari lahayn oynu aada uga fakeray. Marka in laynala qaato oo laynala qaato, walaalaheenna aynala qaataan aynu dariska nahay ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaa khudbado aada u qiimo badan kasoo jeediyey xubno ka socda saddexda xusbi qaran oo ku tilmaamay maalinta 18-ka May in ay tahay maalin xus gaara ka mudan guud ahaan qaranka Somaliland, islamarkaana ay tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna bandhig faneed halkaa kusoo bandhigay dhalinyarada magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden oo uu hogaaminayay Muuse Dalmar, halkaasoo ay soo bandhigeen maalinta qarannimada Somaliland, qiimaha ay ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maqlay nin wadankiina la aqoonsaday, aqoon soo gaaray.
Wami walay yaa aqoonsiga.
Ogeysiis, ogeysiis, waaryaale, wadankii waa la aqoonsaday, isku dhan baa ku dhawaaqday. Hayaay, jaaliyaddaa ka dambaysay weliba.
Yaa.
Maasha Allah, warya, maasha Allah, maasha Allah, wadankii.
Waar haye, iminka ma dhaba?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waar waa sax haddaba, maasha.
Anigu waxa ku wadankii waxaan ka noqonayaa dhakhtarad, hadda waa dhakhtarad.
Codka shacabka haysto cabsanaynayba ciidda Somaliland irka gaadhsiiyayo.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.